Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa idiin dul istaagayaa hooyadii federaalka, rejiimka lagu hayo saraakiisha Puntland, dhibaatada lagu hayo qof kasta oo Puntland ka hadla, caburinta dadka reer Puntland aysan horey u qabin oo ay maanta iyo cabsida la nool yihiin. Ninkani waa sargaal, magaciisa waxaa la yidhaha Mahdi. Reer Bari iyo reer Puntland waxay u yaqaanaan Jaqafta. Waa sargaal ka tirsan saraakiishii BMBF lagu aasaasay. Qisadiisa iyo maalmahan waxaa ka socday Sanaag iyo waxaa ka socday halkaasi, isheeg ninkii Firdhiye ahaa iyo lafirkiisa halkaasi kasoo ambabaxay Nairobi. Inta aan idinkugu dul istaagay muuqaalkan, war bal ninkaan hal mar ila dhegeysto. Qoodha ay xerada ay xiniinta wax yar dhagaagaysiiyo, bal ninkaan ila dhegeyso.
Aniga waa Mahdi Cabdi Cali, kana tirsan ciidanka BNPF.
Mahdi Cabdicali oo ka tirsan ciidanka BMBF, maanta meeshuu ku xiran yahay hadda arta waa naxaysaa. Ma aha xabsi, ma aha inuu sharci ku xiran yahay. Ilaa markii lagu xukumayo aa sargaal tahay ama lagu soo dacweeyey, waa in maxkamadda waraaqa kusoo jirtaa oo si official adu aa meesha timaadaa, iyadoo aan lagu jiijiidan. Ninkaani wuxuu ku xiran yahay kawaan dadka lagu qalo, kawaan dadka lagu qalo oo dadka lagu bireeyo oo dadka xubnahooda lagu jarjaro buu ku xiran yahay. Bal waa kaasahay, Rabbi baa kugu dhaariyay, meeshaan cisbitaal mise xabsiya? Labada midna ma. Meeshaan waa kawaan. Ninkaani waaba nin magaclabe oo qarsoomi waaye. Anigu waxaan ka naxsanahay kuwa kale ee reer Puntland meeshaan lagu qashay. Isbitaalkan dad badan baa lagu qashay, xaqaa feeraha kasoo dilaacay. Ninkan xaq baa meeshaan geeyey, xaq uma soo daahiro. Ninkan xaq baa meeshaan geeyey. Waa maaha isbitaal oo maaha, ii sheeg, xabsi maaha. Meeshaan kawaan wey. Bal waxa sariir iyo bir meeshaa taalla, ma dadka hilbooda lagu waraa? Allahu aclam, anu ma garan karo, laakiin bal fiiri meesha ta waxa ka socda.
Oo afduuba, indhaha laga xiro oo gacmaha laga xiro oo waa mahadsantihiin.
Ninkan waa wuxuu sheegaya in la afduubtay ninkan. Marka qisadiisa idin dul istaagaya. Ninkan Garowa laga afduubtay. Waa nin Ciise Maxamuuda weeye, nin waxa weeye Abubakar Ciise weye, nin Maxamed Ugaare, nin reer Yoonisa weeye. Horta reer Faramaran kama dhalan, reer akhlaaqxumo lala soo aadi karana kama dhalan. Jawaabtoodana hadda Dari iyo tiimkiisa iyo qoladiisa, weliba reerka ka dhashay ee Bah Dhulbaanta, fariin baa halkan u marinaya. Foolxumada aad ninkaa ku samayseen iyo ilhaannimo iyo ilhaanada aad ninkaa u geysateen iyo rajiimka aad ninkaa kula dhaqanteen, haddiidan ka soo jawaabin oo aydan 12 saac, maxaa, 6 saacadood gudahood idaan raaligelin ka bixin, haddaba wiil kasta oo halkan iga dhegaysanaya oo maxaa ugaara, wiil kasta oo reer Yoonisa, Garowe waa uu ka helayaa mid ganacsada ah oo Bah Dhulbaanta ah, kuwii dembigaa sameeyey oo uu Dani kow ka yahay, oo uu ka yahay agaasimaha BMBF Cabdirabbi uu laba ka yahay, oo wiilka Dani dhalay oo Anyaxa iyo Huufarka saddex ka yahay, oo Xasan Deni uu afar ka yahay. Bal meeshay Puntland uga noolaan lahaayeen ama nabad uga mari lahaayeen baa la rabaa. Haddii iyaga la waayo soo maaha, haddii iyaga la waayo soo maaha, waxaa u maqan kuwa iyaga la reerka ah ee Bah Dhulbaantaha baa u maqan. Hadday ganacsado tahay, hadduu ilmaha hadda soo dhalanaya yahay, hadduu mid xalay jira yahay, hadduu mid kale yahay. Waryaa dadka akhlaaqxumada intaa la eg, maalituu soo istaagay halkaas wuxuu yidhi: "Wixii dhacay xalay dhaleha laga noqdo." Kuwaa u tegay oo yidhi: "Haye madaxweyne, ka joogaan lahaa, ka jooga, ka jooga. Ninkaa mataqaana waa khaayin, khaayin dhalay. Ninkaa xalay dhalay ma yaqaane, ka jooga." Ninkaa wuxuu la dhashay ninka guutada Duufaan taliyaha ka ah. Haddii hadhow uu meeshaa dhib ka dhaco, qalyaru la dhashay. Haddii hadhow meeshaas dhib ka dhaco oo meeshaas inkaari ka dhacdo, ogaada dadka reer Puntland, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Allaahuma alballaqta, Ilaahu markhaanti ka ahow. Waxaa mas-uuliyaddaas iyo ilhaanada qaadaya ninka la dhaho Deni baa qaadaya. Wixii meesha ka yimaada oo ninkaa madaxiisa u yimaada, diinu wa rabbulkacba, Deni baa mas-uuliyaddaa qaadaya iyo ciddii isaga la fikira iyo ciddii isaga wax ku darsatay. Mid baan dadka reer Puntland leeyahay. Hadda waa arkayseen nimankii Maakhir oo diiday ilhaanada iyo falxumada Deni. Waxa uu wadashaday maalintii Deni Puntland loo dhiibayey, dadka reer Puntland uliyo diir bay isku ahaayeen. Maanta waxay maraysaa nin kasta tuuladiisa inuu goosto. Khaatumo waa tagtay, halka waa uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Khaatumo, Ra-iisul Wasaare Xamse meel kugu dhow haddaa Ilaahay soo weydid, Ra-iisul Wasaare Xamse u tag. Haddii kale meesha Ilaahay ku og tahay niyow aad meesha noocaana looga dhaqmayaa. Waxaa soo haray oo fariinteeda uga faa'iidaysanaya nimankii Warsangeli oo markay arkeen foolxumada ninkan iyo dhaqanxumada ninkan iyo akhlaaqxumada ninkan, inuusan mashaar bixinin oo cidna waxba u ogoleen oo meel kastoo Bah Dhulbaanta ku qorayo oo dictator uu yahay. Waa dictatorka ugu xun Puntland ama Soomaaliya, waa Dani wey. Waa dictator reerkiisa iyo qoyskiisa keliya u haysta dadka reer Puntland. Dadka reer Puntlandna wariye wariye ma jiro.
Oo qof xog soo gudbin kara ma jiro. Waxay qorayaan kulli Horseed baa waxaa gool u dhaliya Bakuuku. Wariyaashii o dhan baa qoraya naadiga Horseed baa 2-0 ku badiyey. Ma qorayaan musuq maasuqa socda, ma qorayaan mishaar la-aanta socota, ma qorayaan guuldarooyinka siyaasadeed. Kuwo aan aragti siyaasadeed lahayn oo aragti Puntland aan lahayn oo calooshood u shaqaystayaala buu dadkii ka adeejiyey. Waryaa, waxbaa idiin sheegaya. Fadlan muuqaalka meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan. Hay-adaha xuquuqul insaanka fideoga ha loo turjumo, ninkaas fideogiisa ha loo turjumo. Gaalada iyo beesha caalamka iyo ciddaa ka garanaysaan ha loo turjumo. Dani waa la iska celinayaa. Puntlandna wallaahi baysan Dani uga dambeynayn, isagaa gacantiisa ku burburinaya. Soo maanta Sanaag ma tegin oo Maakhir ma noqon oo weli la sii caayi maayo, la dhihi maayo Al-Shabaab bay noqdeen. Qofkii ku diiday Al-Shabaab buu noqday. Bal waxaa arkay kuwa leh ina Cismaan Diyaana Al-Shabaab, xataa kuwa leh waa arkay kuwa leh ina Cismaan Diyaano baa Al-Shabaab ah oo BSF ah oo Maraykan tababartay oo la yaqaano, kuwa ku sheegay Al-Shabaab. Maalintu hataa ka hadlo yiri Dani iyo Daacish waxay galeen heshiis. Afar nin oo Marookaan ah oo xirneedna waa la sii daayay. Ninkan marka uu arkay in caalamkii o dhan kasoo xirmay Daniga, muxuu usoo jeestay? Dadka reer Puntland inuu saa u qalqasho, dadka reer Puntland inuu saa u qalqasho. War bal ninkaa uu maanta raba inuu qasho oo uu Garow ka dhex qabsaday waa nin reer Yonisa weeye, waa taliyihii staafka Guulee Saalax Barre weeye oo Dani la tartamay biqudratillaah. Waa taliyihii staafka Guule isagoo ah, waa nin qalyaro la dhashay, waa nin dadka ubuhda Garowa ah weeye. Maalintu waa soo istaagay, wuxuu yidhi reer Garowow xala dhalay. Gurigiisu ugu dhacay, waa qaatay, xarunta BNBF uu la tagay, waka waa u xirxiran yahay, birtuu rabaa hadda inuu saaro. Xaqa feeraha ka dilaacay. Dadka ay dadka ka maqan yihiin reer Puntland baa fariin u diraya. Waxaan leeyahay, haddii dad kaa maqan yahay, dowlad Puntland oo dad intay iska xirxirato ama guryahooda ugu soo dhacdo, qofka sharci baa loo soo mari jiray. Hadduu khaldan yahay qofku iyo haddii uu saxan yahayba, sharci baa loo soo mari jiray. Puntland waxay Soomaali kaga horreysay waa sharciga. Puntland waxay ummadda kaga horreysay waa kala dambaynta. Puntland ummadda waxay kaga horreysay waa ismaqalka. Puntland ummadda waxay kaga horreysay waa istahaasulka. Puntland ummadda waxay kaga horreysay waxa weeye in wixii khaldamay gudahooda ay xalistaan. Laakiin saa hadda waxbaa la xalinaya, sida hadda waxbaa la xalinaya, saan hadda hadhow khaladka ka yimaada, khaladka hadhow ka yimaada. Waryaa, halkan anigu fariin guud waxaan u dirayaa reerka uu ninkan ka dhashay ee reer Yonis. Kolleyba anigu waa ida aqaanaayo, cabsi ah in aad ninkaa u aargudi weydaan idinkama qabo. Ciddii kale aan reerkooda u aargudayn iyaga u taallaa. Ciddii dulmi ogol ama ciddii akhlaaq xumo ogol ama ciddii ogol in layskaga awrkacsado iyaga u taallaa. Laakiin reer Yonis mid baa ku ogaa: hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, hadday ganacsada baha Dhulbaanta tahay, hadday ii sheeg oday baha Dhulbaanta tahay, hadday culimo baha, hadday saraakiil baha Dhulbaanta tahay, Garowa jooga ay tahay, ninkaa dhigiisa 6 sac gudahood hadduu kusoo dayn waayo, ilma adeeryaalow, nimaama shartaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Nimaa shantaadu kaa reebin in adeero sharci kaama reebe. Inaad ninkaa xaqiisa xuquuqdiisa doontaan inaad doonaysaan anaa oge baa idinku ogaa. Ninka qalyara la dhashay oo Guulee Saalax Barre oo musharaxa ayo reer Puntland dhan garanayaan oo aan dhib wadin oo qori wadan, ma intaa maxay tahay? Guuleed qori ha qaata miya? Ma Guuleed Saalax Barre qori ha qaata? War adeer, Guuleed qori qaadan maaye. Guuleed waxaa la dhashay kuwo qoriya qaata, kuwo qoriya qaadan karaa Guuleed la dhashay oo ii sheeg ninkaa waxaa lagu sameeyeyna aan habeenna ka gamacayn. Xaluu falkaasi dhacay, Boosaasaa ninkaa la geystay, xarunta BNBF la geystay. Saasaana ummadda kalena anaa u sheegay, dadka reer Puntland anaa u sheegay. Reer Puntland culimmadii waa iska aamustay, ganacsatadii waa carartay, waxgaradkii waa carareen. Qofkii adla Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu shaabadeynaya. Qofkii adle waxaa laleeyahay ii sheeg, qofkii Dani diido waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqeeyaa. Halkaasaa marayna. Xasan Sheekh Maxamuud Dani isagaa shalay keenay, Danina isagaa watay, Danina waa dictator. Puntlandna ka dambayn mayso, dadka reer Puntlandna gacantiisa ku burburaysaa. Waxa aan la yaabanahay kuwa dhowraya weli intuu Dani guryaha ugu soo gelayo ee kala erarayoga kale ah. Waa u mahad celinaya nimankaa Warsangeli. Waxaa leeyahay, war anu maakhirtiin oo idinku taageersanahay. Rag cadaalad kale waayeniyo sida cawshii kale yaac. Dadkiina indhihii baa laga riday, dadkiina waxaan jirin baa loo sawiray. Dadkii wuxuu yiri siyaasi baa la iska dhigaa, siyaasi baa la iska dhigaa. Markaasuu laf ka weyn isku dhareerinaya. Hadba waa ayaan dari lixaadkeeda leh. Dadka reer Puntland marka waxgarad kale, cuqaashada, waxaa leeyahay, war haddaad meeshan ka carari karto ka carar. Haddaadan qori haysan oo aadan isdifaaci karin oo aadan ii sheeg dadka iyo deegaanka u helin karin, inaad adeero macaanow meeshan isaga carar. Oo haddii 2 shilin aa meel haysata, ganacsi orod ama Xamar la aad ama Hargeysa la aad, oo meelaha Ilaahay ka dhow yahay or aad, oo ummadda meelay ka dhow yahay orda aad. Warsangeliga Dhulbaanta waxaa leeyahay, war meel Ugaadeen ka dhow yahay orda aada, Ugaadeen meel ka dhow yahay ordaya aada. Meesha waa ujeedaa waxa qabsaday. Qofkii hadla Al-Shabaab baa lagu shaabadeynaya.
Qofka hadla ii sheeg, waa la xirayaa. Kakawaan baa dadkii loo samaystay. Ma in leeda qalqalaa sugaysaa? Ma in beerka leeda kala baxaa sugaysaa? Ma in leeda dubtaa sugaysaa? War waa kuwaan iyaga gudahooda baa soconaya. Marka ka tashtaada leeya, ka tashta meeshaan, ka tashta. Soomaali waxaa leeyahay hooyadii federaalka waa kaa. Soomaali waxaa leeyahay hooyadii federaalka waa kaasaa, waa leeyahay hooyadii federaalka halkaasa maraysa. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan kulmi doono, fadlan leegta muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.